Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda ah dalka lagu qabtay kulan loogu baroordiiqayay Allah u naxariistee marxuum Maxamuud Cabdulle Cumar Cardoofe oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulanka loogu duceynayay marxuumka ayaa waxaa kasoo qaybgalay waxgarad, nabadoono, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah nabadoonadii waxgaradka kulanka kasoo qaybgalay ayaa ka tacsiidiyey geerida ku timid Allah u naxariistee marxuum Maxamuud Cabdulle Cumar Cardoofe.
Ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Waxaan maanta halkan tacsidiisa kusoo gabangabeyneynaa, waxaan maanta halkan tacsidiisa kusoo gabangabeyneynaa Allah u naxariisto Maxamuud Cabdulle Cumar Xayle Cardoofe. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa jannadii Fardowsa Ilaahay inuu ka waraabiyo, Ilaahay inuu jannadiisa ku casuumo ayaan uga baryaynaa, annagana aan Ilaahay gadaashina fidnayn. Waxaan kaloo leeyahay sabar iyo iibaan Allaha naga wada siiyo, qoyskii iyo caruurtii uu ka tegana samar iyo iibaan Allaha ka siiyo, samar jabiile Allaha naga wada siiyo dhammaanteen. Waa midaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynayo, waa midaanan hal qof iyo laba iyo saddex midna uga tacsiyeynayn, waa midaan uga tacsiyeynayo dhammaan ummadda muslimiinta ah, khaasatan ummadda gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waa meel tacsiyad, hadalkuna inuu intaas ka sii bato ma rabo, waa layga dambayn doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum. Halkan maanta waxaan u fadhinaa tacsidii Maxamuud Cabdulle Cumar oo ku magac dheer Cardoofe. Waxaan halkaa uga tacsiyadeynaa dhammaan ehladii iyo qaraabadii iyo caruurtiisii, inuu samriima Allah ka siiyo, asagana qabrigiisa waasaca Allah uga dhigo.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay musharax madaxweyne ee Soomaaliya Xuseen Maxamed Faarax Ceydiid, wuxuuna ka tacsiidiyey geeridu ku timid Allah u naxariistee marxuum Maxamuud Cabdulle Cumar Cardoofe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u tacsiyeynayaa eheladii iyo familkii uu ka dhintay Maxamuud Cabdulle Cumar. Si gaar ahna waxaan u tacsiyeynayaa ogaasyada dhaqanka meesha joogo oo ehelada aan wadanahay iyo dhammaan Soomaalidii marxuumka yaqaanay. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, Jannat alfirdowsa Ilaahay ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Sidoo kale intuu kulanka socday, mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, waxgaradka, odayaasha iyo sidoo kale marsharafta kasoo qaybgala kulanka waxa ay saxiixeen buugga tacsida.